Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha WHO, UNICEF waxa ay fulinayaan ololaha ka hortaga cudurka jadeecada, kaasi oo socon doona muddo 8 cisho ah, laga bilaabo 23-ka bisha Abril 2022 ilaa iyo 30-ka bisha Abril 2022, bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2022. Ololaha lagaga hortegayo cudurka jadeecad waxa uu ka bilaabmi doonaa degmooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex, Baligubadle, waxaana lagu tallaali doonaa caruurta da-dooda u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Waalidiinta waxaa lagu wargelinayaa tallaalka jadeecada inay laga helayo dhammaanba xarumaha caafimaad ee Somaliland ee gobolada dalka. Haddaba waxaa waajib ah in caruurta la geeyo xarumaha caafimaadka oo ugu dhow si looga tallaalo cudurka jadeecada, maadaama uu cudurka jadeecadu dilaacay, farabaasna ku hayo caruurta da-doodu ka yartahay 5 sano. Cudurka jadeecadu waa halis, waxaana uu keeni karaa xaalad caafimaad darro oo aan lahayn ka hortag mooye ka dabateg, sida indhala-aanta iyo dhimashada. Sidaas darteed, waalid, uga faa'iidey caruurtaada fursadda dahabiga oo ka tallaal cudurka jadeecada. Cudurka jadeecada waxaa keena jeermiska ilmaqabatayda oo ku fida sida jadeecadu waxay ku fidaa hawada, jeermiska oo ku jirto hawada, hindhisada ama qufaca kaga soo baxda ilmo qaba jadeeco oo ay ku agneefsado qofkii fayoobaa. Waxaha tallaalku waxaa idinku imanayaan xaafadihiina saacadaha shaqada: gelinka hore 7-dii barhka subaxnimo ilaa iyo 12-kii barhka duhurnimo, gelinka dambe 3-da galabnimo oo biira ilaa iyo 5-tiyo barhka galabnimo. Haddii ay dhacdo xaalad kuu ogolaan weyda inaad ilmahaaga geyso goobaha kooxaha caafimaadku ay fadhiyaan muddada tallaalku socdo, fadlan ka doono xarumaha caafimaad ee kuugu dhow oo soo tallaal ilmahaaga. Waalid, haddii ilmahaaga aad ka tallaashay cudurka jadeecada iyo wax yar ka hor tallaalka, haddaba waxaa la siin karaa fitamiin A, kumana keenayo wax dhib ah ilmaha, balse waxa uu xoojinayaa difaaca ilmaha. Waalid, haddii ilmahaaga xilliyada ay joogaan dugsiga waxbarashada ama madrasadaha ay kula soo xidhiidhaan macalimiinta maamulka wax dhigaya, fadlan u ogolow in ilmahaaga la tallaalo lana siiyo tallaalka jadeecada. Fitamiin A waxa uu ilaalinayaa caafimaadka ilmahaaga. La-aantii ilmahaagu waxaa laga yaabaa inuu si fudud u xanuunsan karo, xanuunkuna hayn karo muddo dheer. Fitamiin A waxa uu xoojinayaa iska caabinta ilmahaagu u leeyahay cudurada faafa sida jadeecada. Hadduu ilmahaagu qaadan fitamiin A, waxaa ilmahaaga ka dhigan tahay inuu aragga naafo ka noqdo, uu indhabeelo ama dhagabeelo ama uu dhintaba xanuunkaasi. Waxaa la siin karaa fitamiin A dhammaan caruurta da-doodu ay tahay 6 ilaa iyo 59 bilood, wuxuuna ka hortagi karaa yaraanta fitamiin A. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda WHO iyo UNICEF.